قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkeena maanta waxaan ka bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala suuratu Annaba, ama Soomaalidu siday ku magacaabaan suuratu Camma. Juskaana waxaa la yidhaahdaa jusu Camma ama juska Annaba, juska ugu dambeeyey Qur-aanka weeyaan. Wuxuu ka mid yahay juska mufasal, juska yani subaca khamiisaad ama jalaadka khamiisaad. Waa juskii ugu dambeeyey mufasalka loo yaqaano. Badanaa juskani intiisa badan qur-aankiisu waa qur-aan maki ah, Maka kusoo degtay. Aayaadkiisu badankoodu, suuradihiisa badankoodu, dhowr suuradood baa jira oo madani ah, sida suuratu Annasri oo kale lamid ah iyo suuradaha lamid ah ujeedaa. Waxaan markaa suuradani, sida qur-aankuba uu yahay suuradihiisu suurado qiimo badan, ayaa suuradani waxay ka hadlaysaa oo ku dul wareeganaysaa caqiidada islaamka dhisitaankeeda, caqiidada oo maaragtay qalbiga lagu fogeeyo, rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala keligii la rumeeyo, rumaynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka Ilaahay soo dejiyey jala wacalaa, iyo rumaynta wixii ka dhalanaya oo miraha ka dhalanaya. Ciddii beenisana cadaab iyo ciqaab baa loo sheegayaa, ciddii rumaysa u diyaargarowdana janna iyo khayraad baa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Naba iyo suuratu Cama Yatasaaluun labada waa la yidhaha, saan tilmaanay. Imaam Bukhaari baa tilmaamay Cama Yatasaaluun. Culamada qaarkood suuratu Mucsaraat bay ku sheegeen, laakiin labada magac baa caan ayaa ah. Suuradani sida muuqanaysa waa qur-aanka suuradii ugu horreeyey soo degay ayay kamid tahay, waqtigii hore soo degay. Waxaan laga fahmayaa qisada iyo maarata mawduuca ay ka hadlayso iyo su-aasha iyo hadalka lay ka murmayaan gaaladu bilowgeeda, yacni waxay ka murmayaan suuradda bilowgeeda ka hadlaysa, waana wixii maaragtay, waana arrimihii ku cusbaaday gaalada marka ay ka buuqa ka kiciyeen oo ahaadii iimaanka iyo islaamka iyo bacfiga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax yar baan maaragtay macnaheeda dul mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku simi doonaa aayadda kuwa haddaan ka bilowno ilaa bog baan akhraynaa ilaa aayadda 30aad.
Jacalna leyla libaas, libaaska hadda loo jeedaa waa dulma gudcurkaas weeyaan. Imaam Qurtubi markuu, waxaan ilahay Qurtubi haa, markuu tafsiirka meeshan uu ka hadlayay, waxa weeyaan dad wuxuu ka soo guuriyey qaarkood yidhaahdeen habeenka qofku waxa weeyaan gudcurka inta galo maarata asagoo qaawan buu dukan kara yidhahdeen, ama waa labisan yahay qofka sida Qur-aanku libaas buu sheegay. Laakiin hadalkaasi waa hadal maaragtay aan ama faa'iido aan lahayn. Dadka yidhi waa dad maarata muqafaliin ah, ma aha dad maarata cilmiyeed ma aha hadalkaa dadka maarata yidhahdeen, waa ma kalaam mudxik weeyaan. Leannu libaaska loo jeedaahay meeshan ma aha libaaskii oo maarata qofku labisanayo gudcurka guud ahaaneed baa loo jeedaa. Wailaa qofku hadduu habeen ha joogo ama maalin ha joogo, waxa weeyaan shareecada islaamka uu dukanayo waa inuu cawradiisa aw asturaa uu labiskeeda u qaata, labiskiisa sharciga u qaato weeyaan. Wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara, maalintii waxaynu ka dhignay macaashan baan ka dhignay maarata. Jacalna nahaara daa macaash, mid maarata la shaqaysto ee maaragtay la qaraabto ee insaanku soo shaqaysto ee xoola uu raadsado ayaanu ka dhignay buu leeyahay subxaana wa tacala. Waa waqtan lilmacaash oo kale, waqti oo maaragtay la shaqaysto ayaan ka dhignay. Sidaa darteeda shareecadu maalintii in la shaqaysto ee maaragtay ayaa lagu boorinayaa. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi fa idaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Qofku inuu maalintii uu qaraabto, raashinkiisa doonto, ou soo shaqaysto, habeenkiina maaragtay gurigiisa u soo hoydo. Arrinku waa noocaas oo kale ah. Walidaalika nabigan uu ku boorin jiray saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam kallahaada hore iyo maarata jarmaadada hore iyo kallahaada hore iyo waqtiga hore in la baxo, guryaha laga baxo, raashinka la doonto, ee qofku maarata uu soo shaqaysto. Ee maaragtay rasuulku ku boorin jiray calayhi salatu wasalaam, wuxuuna ku oran jiray ummadayda waa loo barakeeyey maarata kallahaada waqtiga hore ah. Waxaweye qofka kallihi karayahay waa qofkii hore u seexda, habeenkiina hore u seexda, subxiina hore u soo kaca. Caafimaad iyo fayoobi iyo firfircooni iyo maaragtay wanaag fara badan baa arrintaa ayaa ku jira. Laakiin dadka habeenkii maarata o dhan soo jeeda ee markay maaratay subxiina jiifaaya, dadkaasi adduunka ayay ka harayaan. Ummadaha maaragtay noocaasi u dhaqmahay waana dabeecada adduun weeyaan. Wajacalna nahaara macaashan, maalintii waxaanu ka dhignay buu Ilahay leeyahay nolol baan ka dhignay, waqti nolosha raadsado. Wa banaynaa, waxaynu dhisnay, fawqakum, dushiina waxaanu ku dhisnay, sabcan, toddoba ayaan ku dhisnay, toddobadaasoo shidaada ee adag baan ku dhisnay buu ilahay subxana. Waa toddobadii samawood weeyaan. Toddobadaas samo inay toddoba sameeyey Qur-aanku in fara badan buu ku celceliyey, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay dushiinaan ka dhisnay, yani meel aan bini aadamku gaari karaynin inay fiiriyaan mooyaane waxay ka qaban karaan malaha, ma ay gaari karaan, ma sheegan karaan inay dhiseen. Qudrada Ilaahay subxaana wa tacala, cirkaa dhisay, meerayaasha waaweyn dhisay, koonkaa naga sarreeya, qaar aan maaragtay aragno iyo qaar aanan arkinin, qaar aan macluumaad ka haysano iyo information iyo maaragtay war aan ka hayno iyo qaar aanan war ka hayn isugu jiraa. Ilaaha dhisay subxaana wa tacaala insaanka yarkaa soo celitaankiisa u abuuray. Maxaad malaynaysaa? A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha buu Ilahi subxaana wa tacaala. Siday noo imaan doonta, maadinkaa maarata xagga abuurka ku darama samooyinka waaweyn Ilahay u dhisay subxaana wa tacaala. Marka korkiina waxaa la rabaa inaad tuso cadamada Ilaahay iyo weynankiisa subxaana wa tacaala. Korkanagaas baan arkaynaa samooyinkaa lagu dhisay, waa kuwaas waxa weye meerayaasha, waa kuwaas ma garanaysaa kawaakibta waaweyn iyo xidigaha waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala dushanada maarata ku dhisay jalla wacalaa. Uma baahna waxaa la yidhaahdo dayactir, uma baahna cid kale inay ka shaqayso. Hal taraa min futuur, waxa weeye maaragtay wax u baahan in la dayactiro ma aha, dildilaac kuma aragno, magaranaysa isbeddel kuma aragayno, si Ilahay ugu talagalay u soconaysaa subxaana wa tacaala. Koonkaasi u soconaya jalla wacalaa. Ayaduna waa qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay buu kutusinaysaa. Ilaah wuxuu leeyahay wa banaynaa fawqakum sabcan, ay sabca samaawaat, toddoba samo ayaan ku dhisnay, toddobadaasoo shidaadan ee adag baan ku dhisnay. Waxa weeyaan xagga dhismaheedu xoog buu leeyahay, xagga ximaayadeeda iyo waardiyadeeda iyo ilaalinteeduna xoog bay leeyihiin. Waa toddoba adag oo Ilaahay subxaana wa tacaala au dhisay jalla wacalaa, dushanada ku dhisay. Waana daliil daliilaadka kamida Qur-aanka uu daliishado bacfiga iyo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, toddobadaas samo ee dushanada Ilaah uu ku dhisay subxaana wa tacaala. Dadka maanta culumtooda baara ama magaranaysaa cirka iyo culumtiisaasi, muminiintana waa la faray inay baaraan, ay magaranaysaa unduruu maadaa fi samaawaat baa lagu yiri, cirka waxaa ku jira bal eega oo maarata kor ka fikera. Ha ahaatee waxay sheegayan waxyaala cajiib ah ayay maarata ka hadlayaan. Marka maarata laga hadlayo koonkaas, Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa ka muuqanaysa, Ilahay jala wacala xikmadiisa ka muuqanaysa, Ilahay waxaa ka muuqanaysa subxaana wa tacaala annahu qaadirun calaa kulli shay, wax kasta inuu awood u leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala. Ilaahay ururta sameeyey, ururta waxyaalaha cajiibka ka mid a kalarada loo sameeyey iyo nooca ay yihiin xidigahaasi iyo magaranaysa qoraxda iyo bisha iyo waxyaalaha lamide, Waxyaalaha koonkaas dhammaantood waxyaala cajiib baa laga sheegayaa, xidigaha qaarkood oo aanan arkinin, laakiin waxaa lagu leeyahay ay leeyihiin kalar iftiinkoodii baa noo ifaya, ayaguna mar horeyba dhinteen xidigaas, mar horey qarxeen, laakiin iftiinkoodii ma garanaysaa oo weli soo socda. Qaarkood iftiinkoodu nama soo gaarin, intaasoo malaayiin oo sana soo soconaya, iftiinkoodu dhulka weli sooma gaarin. Marka Ilaahay wahuwa calaa kulli shayin qadiirun subxaana wa tacaala. Wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada, dushiina waxaan ka dhisnay, fawqakum adinka dushiina waxaan ka dhisnay, sabcan shidaada, toddoba samo oo adag baanu ka dhisnay, magara Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa jacalnaa waxaynu yeelnay, haddii samooyinkii la dhisay, jacalnaa waxaynu yeelnay, samooyinka loo jeedaa ay kutusinaysaa. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay samooyinkii toddobada ahaa oo aan khalaqnaa meeshan oo kale weeyaan. Wa khalaqnaa waxaynu abuurnay, samooyinkaa ku abuurnay xagga sare, siraajan faanuus baan ku abuurnay, ama tiriig ama nal dheh, nalal nal maaragtay, wahaajan ee ifayo holcaya maarata, wahaajan, wahajat innaar baa la dabkiiba holcay baa la yidhaha maarata. Weliba wahajka waxaa loo isticmaala wax kaa fog, dab kaa fog holciisa ayaa la yihahda maarata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wajacalnaa siraajan wahaajan, magaceeda lama sheegin, wajacalnaa shamsa siraajan wahaajan lama, leanna waa laga fahmi karaya sifadeeda ayaa tilmaanta ilahay laba ku filan maarta. Tan kale waxaa la doonayaa in ku galladaystahay qoraxda faa'iidada ay leedahay. Waa midda koowaada, waa siraaj, waa iftiin iyo ilays weeyaan. Nalkaasi koonka dhammaantiis u ifaya. Markii ay qoraxdu soo baxdo, nalalka yaryarka biniaadamku ay iftiinsadaan, laambooyinkooda ay daartaan, waa daminayaan. Maxaa yeelay koonka dhammaantiis reer magaal iyo reer miyi lama kala aha, cid qani ah, cid faqiir ah. Nalalka waxaa daarta sida ay loo kala maarata xoolo badan yahay ama reer magaalka keliya ayaa shita, laakiin qoraxda qaarad gaar oo iskale ma jirto, qowmiyad gaar oo iskale ma laha. Maaragtay qofka fakrigiisa iyo faqiirnimadiisa, hodantinimadiisa kuma xirra, horumarkiisa iyo horla'aantiis, horumar la'aantiisa kuma xirra. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qoraxda wata jalla wacalaa, koonka dhammaantiisna saas bay u maraysaa si uu doonay subxaana wa tacaala. Marka waa gallad Alla lagu galladaysanayo, awooddiisana una tusinayo subxaana wa tacaala. Waana mid uu u daliishaday Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Namruud markuu maaragtay tusayey inuu Ilaahay awoodda leeyahay, wax nooleeyo, soo bixinayo, khaaliqa keliga uu yahay jala wacala, ku yiri maarata fa ina Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib buu ku yiri maarata. Haddaad waxaad sheegaysa awooddaada Ilahay koonka cidla leedahay, Ilahay qoraxda xaggaabuu kasoo keenay, kasoo saaray, aduguna bal qorax xaggaa u dhacda noo keen buu ku yiri maarata. Qoraxda Ilahay lamida subxaana wa tacala, fabuhita alladii kafar. Marka waa waxa uu sheego ma laha markaas qofkaasi waxa weeyaan. Marka waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacala aan ujeedno, qoraxda aan ujeedno. Falamaa ra'a alqamara, falamaa ra'a ashamsa baasiqatan qaala hada rabbi, falamaa afalat qaala yaa qawmi inii barii'un mima tushrikuun. Soo ma qoraxdii marka qudrada Ilahay bay kutusinaysaa subxaana wa tacala, adilaadka waadixaadka oo qudrada Ilahay kutusinaya. Marka min naaxiya waxaa laga tilmaamay, xag dhinaca waxaa laga tilmaamaya wajacalnaa siraajan baa Ilahay subxana wa tacala, qorax baan ka dhignay ilays iyo iftiin baan ka dhignay. Soomaalida hore siraajan, faanuus, qaarkood waxa weye tiriig, leanna waxay shidan jireen baa noocaas ahay, ama faanuus bay shidan jireen ama tiriiggay daaran jireen waxa weeyaan. Laakiin waxaa loo jeeda ilayskaasi xooga badan oo intaasoo malaayiin oo sano iyadoo inoo jirta oo iftiin ah ayay haddana ilayskeedu meesha buu naga soo gaaraya maarta. Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa kamid tahay, iyadoo soo dilaacinaysa hawadaas ozoonka soo dilaacinaysa sare, khilaafka dhulka soo dilaacisay, ayaa dhulka haddana imaanaysaa. Haddii kulaylkeedaasi ay dhulka siinayso, maxaa lahay, iftiinka ay dhulka siinayso uusan jireenin, noloshu nolol noolaan karaysa ma aha. Geeduhu hadday waayaan iftiinka qoraxda way baktiyaan, way dhintaan. Koonka haddii qoraxda iftiinkeeda ay weyn lahaayeenna wax ku noolaan lahay ma ay jiraan. Laakiin Ilaahay baa sababta uga dhigay subxaana wa tacaala, nololeed buu Ilaahay ka dhigay jalla wacalaa qoraxda, isaga abuuray. Markaas haddana waxaa lagu sii tilmaamay jacalnaa siraaj, siraajkii waxaa lagu sii sifeeyey inuu yahay wahaaj, waa mid holcaya, ma garanaysaa. Holaca iyo xaraarada iyo kulaylka qoraxdu faa'iidooyinka faraha fara badan bay noo leedahay. Maaragtay noloshana jirkana ku xiran, enerjiganaga ku xiran, koonka dhammaantiis noloshiisa ku xiran, maaragtay badaha iyo jiritaankooda ayaa ku xiran, iyo xayawaanka waxaa ku jira, miraha bisaylkooda ku xiran. Mira ma bislaadeen haddii ay maarata qoraxda kuleylkeedu aysan jirinin. Waxa weeyaan waa nicmo aan la koobi karaynin weyaan. Midacyadeeda faa'iida ay leedahay aan la koobi karaynin. Haddaad u fiirsatid koonka, waa daaqada iyo awoodda iyo enerjiga maanta dadku isticmaalayaan, Haween qoraxda Ilaahay subxaanahu wa tacala nooga siiyey. Hadday qoraxda markaa kasoo durki lahayd intay joogto dhulka wax yar kasoo durki lahayd, waxaa wax dhulka joogaa gubi lahayd. Hadday wax yar ka fogaato sii durugtona, dhulka dhammaanteed nolol suurtagal kama noqoteen. Ee wuxuu noqon lahaa maaragtay baraf iyo jaliid buu u laaban lahaa, dhulkuu noqon lahaa wax ku noolaadaysan jireen. Laakiin soo qudrada Ilaahay soo maaha subxaana wa tacaala. Qudradaasi iyo baniaadamku indhaha ku arkayaan, haddana waxay ka shakisan yihiin awoodda Ilaahay subxaana wa tacala bacfiga inuu soo saari doono. Marka arrintaasi waa arrin maaragtay insaanku u baahan inuu ku shukriyaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ay ka abaal celiyaan, oo Ilaahay u qiraan nicmadiisa subxaanahu wa tacaala ay u qiraan jala wacala. Wajacalnaa siraajan wahaajan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waanzalnaa min almucsiraati maaan thajaaja. Dabadeed maaragtay markii laga hadlay Ilaahay subxaana wa tacala caalamkaas awoodda uu naga abuuray, awoodda qoraxeed iyo maaragtay faa'iida ay leedahay markuu sheegay subxaana wa tacaala, ayuu haddana wuxuu inoogu daray caadadka roobka uu naga waraabiyo oo xagga sare naga waraabiyo subxaana wa tacaala. Qoraxda iyo caadadkana waxa weeyaan waa isku xiran yihiin. Munaasabo xoog weyn baa ka dhaxshay, liannahu Ilaah sabab wuxuu uga dhigay subxaana wa tacala qoraxda kuleylkeedu inay baduhu maaragtay uumi uu ka kaco, ma garanaysaa, badaha inay uumiyaan. Qoraxdaas baa Ilahay uga dhigay subxaana wa tacaala ee biyihii milix ahay markaasi markay uumiga cirka kor aadaan, inay saafi noqdaan, caadadku ay qaadaan. Markaa biyahaas Ilah ka dhigo subxaana wa tacala kor usoo tagaan, marka biyo macaan meeshii maarata biyihii milixa lahay Ilaah biyo macaan oo maarata saafi ah oo lasoo sifeeyey oo lasoo nadiifiyey Ilah dib loogu soo celiyey subxaana wa tacaala. Marka xiriir weyn baa, xiriir baa ka dhexeeya. Saa daraaddeed baa aayaadku waa aayaad isku wada xiran dhammaantood. Markaad u fiirisid mid kale ku dhiibayso, Ilaahay qudradiisa kutusinaya subxaana wa tacaala. Oo Ilahay leeyahay: waanzalnaa, waan soo dejinay, anagayaan soo dejinay. Nuzuulka waxaa la wixii kor ka yimaada. Waanzalnaa, waan soo dejinay, min almucsiraati, ay min asuxubi, caadadkii almucsiraati ee la majuujinayey waxaan ka soo deji, almucsiraati ee majuujismayey waxaan ka soo dejinay, maa-an, roob baan ka soo dejinay iyo biyo xareed ah, biyahaas oo thajaajan oo shubmaya ayaan ka soo dejinay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Huwa aladii anzala subxaana wa tacala almaa min asamaa. Ilahay baa xagga sare inooga soo dejiyey roobka iyo biyaha, Ilahay asaga inoo keenay subxaana wa tacaala. Wa anzalna waa aayad Ilahay awooddiisa tusinaysa. Ilahay asagaan waan soo dejinay buu Ilahay leeyahay subxana wa annaazilu huwa Allah subxaana wa tacaala. Dabeecad ma aha cid kale wax iska yimid ma aha, waxaa ma garanaysaa wax islu isaga yimid oo iska dhalan karaya maaha, waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waanzalnaa, waanu soo dejinay, min almucsiraat, min asuxubi almucsiraat. Almucsiraati sifadaani mawsuufkeedu inay yihiin caadadka waa dhici karaysaa. Mucsiraatna waxaa laga keenay mucsira, waxa weeya shayga wax maroojiya. Marada markaad qoydid oo kale ee biyaha saas uga qabanaysa, aada maroojinaysa, ayaa la yidhahdaa casriga ayaa la yidhahdaa, waa la yidhahdaa. Oo waxa weeye caadadkaani markay biyaha ay qaadaan, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay kuwa aayar aayar biyo usoo degaya, hal mar maarata laguma soo daynayo. Marka biyaha haddii la soo daynayo, hal mar lasoo daynayo, ciqaab baa noqonaya, cadaab bay noqonaya, soo ma? Sida Ilahay yiri maarata Nabiyullahi Nuux Qurays markii la halaagayay, ma garanaysaa, fafataxnaa, muxuu yihi, abwaaba samaai bimaain munhamir buu Ilahay, soo ma? Fataxnaa abwaaba samaa, samaa irdaheedii baan furnay, bimaain munhamir, fatxi bay taas weeyaan. Laakiin roobku waxa weeyaan waa mucsiraat baa caadku ay aayad bay usoo daynayaan. Biyuhu habba markay dhulka yimaado biyo badan bay noqonayaan, dhulka gelayaan, dhulka magaran yaacaya, adyaabaysi maarata intay awooddu leeyihiin. Laakiin biyaha maarata dibna lagu hal mar lagu qarqin lahaa, ama albaabka kale dhulka laga dhigi lahaa, ama biyaha aan la sayliyeen, waxay noqon lahayd musiiba ayay noqon lahayd mucsiraadka. Wa anzalnaa min almucsiraat, ereyga ayaa mucsira shaygu maaragtay markuu maaragtay xayawaanka iyo insaanka, mucsira, imra'atu mucsira waxaa la yidhahdaa haweentu markay caadadu ay qaangaarayso, gabadhu caadadu ay hayso. Xoolahana sidoo kale wixii markaa godladay baa la yidhahdaa, saxma, waxaa godladay markaasi diyaar u ah inay wax sii dayaan. Ereyga mucsirka, imra'atu mucsira asalkaas aheed waa islaan caadadii markay qaban rabto oo gabar qaangaarka ay tahay ba Carabta mucsira ay yidhahdeen. Xayawaanka sidoo kale markay caano kusoo fadhiistaan, waxa weeyaan ay gudladaan ayaa weeyaan. Marka caadadkaani Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa biyahan ku shubay. Waa caadad gudlan, maaragtay biyo sida waaweyn sida magaalada. Waarsalna riyaaxa lawaaqix. Marka.
Dabaylihii baa lagu dirayaa ayagoo maarata dhulka bacriminaya caadadkaasi, ma garanaysaa? Markaas Ilahay socodsiinaya subxana wa taala. Tara ana Allaha yusji saxaaba, saa kusoo marnay oo kale weeyaan. Ilahay caadadkii maaragtay oo ay u socodsiinaya subxana iyagoo biyaha buuxa. Marka intay isu jiraan badaha oo maarata biyaha marka laga qaado badahaas iyo dhulal aad uga fogfog badahaas, ma garanaysaa, ayaa loo kaxaynaya xaggood baa ilahi kaxaynaya subxaana wa tacala mucsiraadka subxaana wa tacaala. Markaasay meelal fog bay biyahaas ay ka da-ayaan, dhulka maarata ay ka da-ayaan. Waana qudrada Ilahi subxana wa tacala. Marka awood weeyaan biyaha dhulka ku daa iyo bini aadamka soo saaritaankiisana had iyo jeer Qur-aanku waa isku xiraa, ma garanaysaa? Maxaa yeelay sida ay geeduhu dhulka uga soo dhashaan ayagoo dhulka abaar ah oo maarata waxba ku noolayn ayaa roob Ilaahay keenaya subxana wa tacala. Roob baa ku da-aya, roobkaasi miro u soo saaraya, geeduhu soo saaraya, nolol baa usoo bilaabaysa, xayawaanku dhaqaaqaya, geedihii mara bixiyey, dhulkii isbedelay marka soo maaha. Wakadalika yuxyi llahu lmowta bu Ilahi yihahdaa. Sidaas dhulkaasi maaragtay aan saa usoo noolaynay ayaa dadka dhintana aan usoo noolaynaa bu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Hada jeer marka waa la isku xiraa. Saa baa munaasabad ahaan loo keenaya daliilkan. Sidaas aad u aragteen oo dhulkii abaarta ahay, dhulkii ma garanaysaa laga qaxay, dhulkii buska iyo abaarta iyo ma garanaysaa ka muuqanaysa, Ilahay si markuu roobka keeno durbaba nolol usoo geliyo ayaa insaankuna sidaas oo kale ayaa loo soo noolaynayaa, oo waa daliil maaragtay tusinaya nolosha xaggeeda tusinaya. Wa anzalnaa, waanu soo dejinay, min almucsiraati, waxaan leenahay maaragtay caadadkii xaggooda ee maaragtay maroojismayey ee biyaha ayaa usoo deynayay mucsiraadka. Sidoo kale waxaa dhici karaa anzalnaa, waan soo dejinay, min almucsiraat, caadadkii, maa-an, biyo ayaan kasoo dejinay, biyahaasoo fajaajan ee shubmaya ayaa Ilahay kasoo biyo maaragtay shubmaya dhulka hadday galaan webiyaasha iyo ma garanaysaa yanaabicda ilaha dhulka ay galaan dhulka dhammaantood, waraha iyo haraanka, haraha iyo meelaha kale dhammaantood biyaha biniaadamka loogu kaydiyo ayagoo buuxiyaad arkaysaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacala nicmadiisay kamid tahay subxaana wa tacaala biyahaas inuu roobkaas soo dejiyay jala wacala, awoodda Ilahina kutusinaya subxaana wa tacaala. Wa anzalnaa min almucsiraat, culamada qaarkood mufasiriintu waa isu imaanaysaa. Mucsiraat waxaa kale ku fasireen arriyaax, dabaylihii bay ku fasireen. Oo waanzalnaa, waan soo dejinay, min almucsiraati, kuwii maaragtay maroojinayey caadadka ayay maroojinayaan, leanna caadadka waxaa kaxaynaya maaragtay dabaylahaasa kaxaynaya. Marka dabaylahaasa maaragtay maroojinayana ayadana sidoo kale ayay yidhahdeen maan biyaan kasoo dejinay fajaajan ee shubmaya, ee biyo maaragtay maan mubaaraka, maan dahuura, biyo Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala ee daahir ah, nolosha dib usoo laabay. Biyihii waxyaalaha ka dhashay, faa'iidooyinka ka dhashay buu Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegaya. Waxaan biyaha usoo dejinay linukhrija, inaan soo saarno daraadeeda, bihi bilmaai, biyihii inaan kusoo saarno, xabban, miro inaan kusoo saarno, mir inaan kusoo bixino, iyo wa nabaatan, dalag iyo dalag iyo daaq inaan kusoo saarno, iyo wa jannaatin, beerooyin, beerahaasoo alfaafa, kuwa isdhex galay ah, beero maaragtay isku duuduubmaya dhammaantood, geeduhu isdhex galeen inaan kusoo saarno subxaana wa tacala. Saddex arrimoodba oo muhiima noloshana ku xiran. Biyuhu noloshana ku xiran yihiin. Insaanku biyo la-aan ma noolaan karayo. Ilaahaysi biyaha inoo keenay subxaana wa tacaala, nolosha ayaa ku xiran. Qudrada Ilahay kutusinaya subxaana wa tacaala. Arrinta koonka haddii biyo la-aan u noqdo, nolol suurtagal kama noqonayso, cid biyo keeni kartana ma jirto. Haddaba biyihii waa koo weeyaan. Biyaha sidoo kale waxaa ku xiran maaragtay noloshanada, waxaan cunno iyo waxaan cabno iyo waxaan labisano iyo waxaan maalno iyo waxaan cunno, inta dhammaantood waxay ku xiran yihiin biyahaas dhulka maarata Ilahi wuxuu ka soo saaray subxaana wa tacaala. Xayawaanka aan calafsano waa ina maarata dhulka maarata wax ka cunaan. Dhulka waxay ka cunayaan waxa weye waa roob cirka ka yimaada oo dalagaas usoo dhasho, ma garanaysaa? Way noloshanana dhammaantood baa ku xiran. Geedaha miraha aan cunayno, waxaan cunaay waxa weeye waa miro oo mir maarata lagu noolaada ah, sida maarata haruurka oo kale, sida qamadida oo kale, sida galleyda oo kale, sida digirta oo kale. Xabbi baa la sida ma garanaysaa mirta oo maarata bariiska oo kale, wixii lamid a xabbi baa la yidhahdaa. Waa waxyaalaha nolosha maarata quudka la cuno oo nolosha ku xiran tahay. Ilahay baa xubuubta inoo soo saaray subxaana wa tacaala. Dhinacna waxa weeye waa nabaadka, dhinaca kalena waa nabaadka. Nabaadka waxaa la yidhahdaa caleemaha kala duwan iyo maaragtay waxaa soo gelaya fruudka kala gedisan oo la cuno, maaragtay dalaga iyo daaqa. Xayawaanka naga ayaa cuna qaarkood, qaarkood anaga cuna laftiganaga. Mataacan lakum waliancaamikum, sida Ilaahay subxaana wa tacaala raaxaydiinta adinka iyo xoolihiina Ilahay suu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka xayawaankaan isticmaalayno, xayawaankanaga waxa weeyaan waa noloshoodii weeyaan. Suuratu Cabas ayaa Ilahay ugu faahfaahin doonaa subxaana wa tacaala maaragtay dhulkaa waxaa laga soo saaray. Linukhrija bihi xabban, isaan mir uga soo saarno, iyo wanabaatan, dalag iyo daaq saan uga soo saarno, iyo wa jannaatin, linukhrija bihi jannaatin saan uga soo saarno daraaddeed baan biyaha dhulka usoo dejinay.
Beerooyin baa beertu ay waxay uga duwan tahay beertu waxa wey waa geedaha dhaadheer, laanna jannada waxaa la yihahdaa asalka jinaanka waxaa ta jiimka iyo nuunta maarata shidan waxay kutusinaysaa waxyaalaha wax qariya oo hariya weeyaan. Jinniga saasaa jinni loogu magacaabo, leanna uma jeedno. Jannada janno waxaa loogu magacaabo dhulka ayay harinaysaa buurta. Lama yihahdo beerta maarata aan geedaha waaweyn lahayn ee isdhex galay, maarata lama yihahdo hadaysan noocaas ahayn janno lama yihahdo. Waa inay geeda waaweyn leedahay, waa inay geeda dhulka hariya ay leedahay, waa inay dhulka qaraysaa, waa inay ma garanaysaa janno markaas baa ayaa loo yaqaanaa. Sidaas oo kale habeenkii janni baa falamaa janna leylu, habeenku wuxuu noqdo janiinka janiin saasa loogu magacaabay, junnada gaashaanka sidaasa loogu magacaabay, majnuunka majnuun saasa loogu bixiyay, leanna caqligiisa qarsoon. Marka erag waa qarsoon dhammaanteed. Marka jannooyinka waa beerahaasi waaweyn oo ma garanaysaa geedaheedu isdhex galeen, geedaha ma garanaysaa isdhexgelaya, cambihiisa iyo mooska iyo ma garanaysaa timirta iyo geetimireedka iyo magaranaysa wixii lamid a ayaa waa geedo waaweyn oo maarata isku yaacay oo isdhex galay baa ayaa laga hadlaya, ayaa maarata Ilahay nicmadiisa ka mid tahay subxaana wa tacaala. Nacam, xagga alfaafka, alfaafka bimacnaa lafa bacduhum bacda, ma garanaysa beerahaas qaarkood qaar kale dhex galay, geedaha isqabsaday, waa isku duuduubmeen. Erga lafku waa duuduubmaya, lafa alcimaama, cimaamata buu duubay, ma garanaysaa lafa shay, lafaafa waxaa la yidhahdaa meydka maarata marada lagu duubo, karfanta baa la yidhahdaa, waana waa lagu duuduubaa. Marka geedahan waa geedaha maarata isdhex galay oo isqabsaday, isku baxday, beer baxdooy ah oo isku baxday oo isdhex gashay ayaa Ilaahay ka dhignay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Oo xaggaas quruxdeeda geedaha isdhex galay iyo miraha dhalashadooda iyo maaratay dalagaas kala duwan oo dhashay, waxa weeyaan waxaa weheliya nacfigooda, waxaa weheliya haddana quruxdooda iyo jamaalka ay leeyihiin. Laanna jamaalka iyo quruxdu laftigooda waxyaala naftu ay ku raaxaysato weeyaan, raaxada nooc ka mida weeyaan. Walkhayla walbigaala walxamiira latarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa ziinada laftigeedu Qur-aanku waxa weeyaan maarata waxay ka mid tahay maqaasida uu ka leeyahay. Daliilaadkaasi tobanka ah qudrada Ilaahay tusinaya subxaana wa tacala markii Ilaah uu ka hadlay uu daliishaday subxaana wa tacaala ayaa waxaa loo daadegay maalinta laga shakisan yahay oo dadku ay ka murmayaan dabeecadda ay leedahay, nooca ay noqon doonto iyo sidaa waxay dhici doona buu Ilahay ka hadlay subxaana wa tacala. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay asagoo adkaynaya hadalka adkaynaya uu leeyahay: ina yowma alfasli, kala bixitaanka iyo kala miiranka maalintiisa, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la waqtiyeeyey weeyaan. Jadwal waxa weeyaan jadwalkiisa baa waaba la sameeyey, ma garanaysaa, waaba la diyaariyey, waqtigiisu waa la gooyey, adinkuna ka murmaysid. Waxay leeyihiin ma dhaci doonaa, ma dhacaya, maha ma laga murmaa soo maaha. Ilah wuxuu leeyahay go-aanka horaan u gaarayo, waktiga waxa weeyaan daqiiqada u dhacayo iyo saacadda u dhacayo iyo ilbiriqsiga u dhacayo intuba waxa weeyaan mar horaa la goosta buu leeyahay subxaana wa tacala. Ataa amrullah falaa tastacjiluuh weeyaan. Ilahay amarkiisu waaba yimid, leanna Ilahay agtiisa waa dhacday, waaba la goostay, wax is hortaagi karaya malaha, wax baajin karaya malaha. Marka Ilahay agtiisa waaba ka dhacday arrintan, waa go-aan la gaaray weeyaan. Ina yowma alfasli, ina yowma alqiyama, meesha la oran jiray yowma alfasli, ujeedada laga leeyahay yani waxa weeyaan fasliga waxa weeyaan macno gaar ah meeshaan kale kusiinaysaa, waa maalinta dadka la kala saarayo, waa midkii gaalka iyo muslimka ay socmayaan, alladii hum fiihi mukhtalifuun. Ikhtilaaf baa jira soo maa, waa la isku khilaafsanay maalintaas, ciddii isku khilaafsaneed maalinta la kala miirayo weeyaan. Ciddii muuminka aheedna oo helayo ajirkiisa iyo wanaagiisa la siinayo, ciddii ku kufrisana waxyaalaha soo socda ay ku dhici doonaan. Labadii kooxood baa noo sheegaya. Waa maalinta la kala miirmayo, waa maalinta la kala baxayo, waa maalinta maxkamadda ilahay dhacayso subxaana wa tacaala. Ina yowma alfasli, maalinta kala saaritaanka la kala saarayo ee xaqiiqadu ay caddaanayso, ee Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa la hor imaanayo, adiladeedu ay waadix noqonayso, maanta daliilkeeda dad baa ka shakisa, laakiin waa caddaanaysa. Yowm alfasli kaana wuxuu ahaaday yowm fasligaasi yani min zamaan Ilahay agtiisa cilmi ajashiisa, macnaa Ilahay subxaana wa tacaala ajasha hore u qoray iyo maaragtay waqti hore Ilahay qoray subxaana wa tacala, wuxuu ahaaday miiqaatan, mid la waqtiyeeyey oo waqti loo sameeyey, dib u dhigmi maayo. Ee waxa weeyaan ha degdegsanina, falaa tastacjiluuhu weeyaan, waa xaq weeyaan, rumeeya oo maalintaasi maaragtay ha beeninina oo maaragtay ka fekera si aad u badbaadi lahaydeen. Maalintaas waa la waqtiyeeyey. Goormaa la waqtiyeeyey? Ilaah subxaana wa tacala maalin hebelna odhan maayo, bil hebelna odhan maayo, sanad hebelna odhan maayo. Arrintaasna waxa weeyaan wax faa'iida inoguma jiraan. Waxa weeyaan waxaa muhiimka u yahay inaad u diyaar garowdo weeyaan. Arrintaas la leeyahay nin baa weydiiya rasuulka calayhi salaam, saxaabiga wanaagsanaa, oo ku yiri: mata saaca, maa cadadta lahaa buu ku yiri, maxaa u diyaar garaysatay? Su-aashu waxay tahay maxaad u diyaar garaysatay? Way dhacaysaa, waad dhimanaysa, waad og tahay, waa soconaysaa, ma waaraysid, maxaad u diyaar garaysatay? Ina yowma alfasli kaana miiqaata. Yowma maalin ayaa la waqtiyeeyey, maalintaasi ayaa waqtigeeda la qabtay. Yunfaku la afuufayo, fi suuri, suurka la afuufayo. Maanta suurka la afuufayo, boomkale bay yidhahdeen Soomaalidu, boom bay dhahaan maadaama gees bay yidhahdeen.
Waxa weeyaan ama alarmi maaragtay lagu dhifanayo ama seeri waxaa tiraahdo, laakiin xaqiiqatan suurku waxaa maskaxda imaanka geli karaya ma ahan, ma garanaysaa? Waa makhluuqa Ilahay, makhluuq kamida Alla abuuray subxaana wa tacaala, ee malaga maaragtay markuu afuufo dadka dhammaantood maarata koonka waxa la wixii dhintay iyo koonka dhammaantiisii marka waa koonka markaas waa dhinteen, dib in loo soo laabayo. Hadda nafku waxaa loo jeedaa albacth, soo saaritaankii kii la afuurtaankii dambe, ma garanaysaa? Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati wafi lardi ilaa man shaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Kaas baa loo jeedaa kii dadka kusoo baxayeen ayaa sida aayadda ka muuqanayso. Yowma yunfaqu fi suur, maalinta buunka la afuufayo oo fata'tuuna aada imaanaysiin afwaajan, adinkoo koox kooxa ayaad imaanaysiin buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Faada fiiri maaratay tacqiibka ah, boonka marka la afuufaba durbaba maarata si aayadda kala tiri, faidaa hum qiyaamun, idaada oo fujaa'ida si loogu xijiyay, durbaba la soo boodaya maarata. Ma jirto gaab udhaxaynaya iyo waqti udhaxaynaya ama, ma garanaysaa, sugitaan la sugaya ma jiraan. Bini aadamku waxa weeyaan horey kasoo boodaya dadkii iskhilaafsanay oo inkiray oo ka murmayay iyo cid kastaba maanta waxa weya waa la keenaya, ma garanaysaa? Ilah wuxuu leeyahay fata'tuuna, waad imaan adinka, fata'tuun hadalka adinka dadkii baa lagu soo jeedinaya, laanna qof walbaba waxa weeyaan gaarkiisa waa loola hadlaya. Adigu waad imaanaysaa, cid walbana waa imaanaysaa. Fata'tuuna, waa imaanaysa basharow, afwaajan, adinkoo kooxa kooxa ah ayaa la imaanaya. Waa lasoo babaxaya, waa la imaanaya, laakiin isku nooc loo imaan maayo, waa kala duwan yahay, afwaaj weeyaan. Si acmaashiba afwaaj loo ahaa, sida afwaaj laleeyahay alladii hum fiihi mukhtalifuun, soo maaha? Marka iskhilaafsanaa baa soo noocyaal kala duwan, soo maa? Qiyaamada iyo diyaargarowgeeda iyo maarata aragtideeda iyo inay dhici doonto waa lasku khilaafsanaa adduunyada. Sidii oo kale waxaa loo imaanaya afwaaj baa loo imaanaya, kooxo maaragtay kala gedisan, ayagoo sida laisula dembi laayahay, sida laisula dembi yahay, sida magaranaysa lasula nooc yahay, sida loo wada cibaado yahay, sida laisu magaranaysa. Cid walba waxay imaanaysaa cidda kale noocii jeelkeedii iyo lamid ahay ayay la imaanaysaa. Kooxdii maaragtay ribada cuni jiray ayagoo calooshu weyn tahay oo dhaadhacayo oo magaranaysa nooc bay imaanayaan. Kooxdii zunaada zinaysan jiray ayagoo zunaadii ah bay imaanayaan, ee aan ka toobad keeninin, kasoo laabanin, ee calaamadu ka muuqato. Kooxdii dawarsanay bay imaanayaan, wejiga oo ka fiiqan bay imaanayaan, ayagoo xoola haysta dawarsan jiray. Kooxdii beenta sheegi jirtay ayagoo maaragtay ka muuqanayso, calaamadeeda ka muuqanaya imaanayaan. Kooxdii isla qab weynay, kibriyo ayad kale iskala weynaaday, ka amhaali darri buu nabigu yiri alayhi salatu salaam, quraanjo yar ama dhuuracsan yar ayagoo moodaysa ayay imaanayaan. Maalinta qiyaamada oo dadku maaragtay ay liidayaan oo isku taagayaan ayay imaanayaan. Kooxdii muuminiinta ahay, kooxdii ahlu salaadka ahay maca ahlu salaad, ahlu zakaat maca ahlu zakaat, ma garanaysaa? Kooxdii muuminiinta ahay ayagoo haddana darajooyinka yihiin, ayagoo kala noocyaal kala duwan bayay imaanayaan. Rasuulkana sida maarata ku sheegay alayhi salam xadiiskiisa faraha badan, Ilahayna Qur-aanku ku yiri: yowma naxshuru muttaqiina liraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, ilah yiri subxaana wa tacaala. Marka muuminiintuna ayagoo wafdi ah ayaa la keenaya, dadkii ahlu khayrka ah, dadkii ahlu sharka ah iyo maarata xaqa diidana waxaa la keenaya ayagoo lugeynaya oo maarata ooman oo naarta maarata arooraya, sida leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay fata'tuuna, waad imaanaysiin, afwaajan, adinkoo kooxa kooxa, xaala kownikum afwaaja, adinkoo kooxa kooxa ayaad imaanaysaan buu Ilaahay uu leeyahay maaragtay subxaanahu wa tacaala. Wa futixat isamaau, samadiibaa ayaa la furfuray, oo fa kaanat, samadii waxay noqotay, abwaaban, irdo ayay noqotay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Samadii waa naloo sheegay dushana laga soo xooga badneed, wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada, toddobadii samo oo xooga badnaay maalintaasi fahiya waahiya, waa mid taag daran weeyaan, waa mid taag daran weeyaan. Samadii waa la furfuraya, irdaa laga dhigaya. Wafutixat isamaa, samooyinkii baa ayaa la furfuray, ayaa la furay. Fa kaanat, waxay noqotay samadii, abwaaban, irdo ayay noqonaysaa, irdadaasoo malaa'igtu ay kasoo degayaan, si meelo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay jala wacala. Waxaa malaa'igtaa kasoo degaya waxa weeyaan wajaa rabuka walmalaku safan safan, hal yanduruuna ila an taatiyahum, hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu yaatiya rabuka, sida Qur-aanka ayad fara badan ku sheegay subxaana wa tacaala. Waa la furfurayaa, markaasa waxa weya malaa'igtii baa kasoo degaysa. Waxaa carshiga Rabbi bay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay la keenaya jala wacala, ama carshiga Rabbi baa la arkaya subxaana wa tacaala. Wafutixat isamaa fa kaanat, waxay ahaatay samadii, abwaaban, irdo ayay noqotay markaasi. Wasuyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihii baa la socodsiiyey maalintaasi, yani buuraha waxa weeyaan. Wafutixat isamaa yowma yunfaq baa ficilka mudaaric baa laga dhigay, fata'tuuna wafutixat isamaa, samadii baa magaranaysaa la furay. Waa la furi doonaa anaga marka naloo fiiriyo, laakiin cilmiga Ilahi waa shay hore u dhacay weeyaan. Ilahi agtiisa subxaana wa tacala zamanku mustaqbal ma aha, wax kastaba isagu talagalay u dhacaya. Marka waa taxqiiq lwuquuc maadaama ay dhacayaan.
Wasuyirat iljibaalu, buurina waa la socodsiiyey, oo fa kaanat, buurihi waxay noqotay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacala qudradiisa, saraaba ayay noqotay maarata, dhalanteed bay noqotay maarata, saraab bay noqotay. Waxaway waa dhalanteed bay isu bedelaysaa. Buuruhu maraaxil fara badan buu Qur-aanku inoo sheegayo ayay maraysaa. Wabusat iljibaalu fa kaanat habaan mansuura, fa kaanat habaan munbasa. Waxa weeyaan wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Noocyaal fara badan oo kala duwan baa buuraha ayaa lagu sheegay. Mar waxa weya habaas la sayray bay noqonaya, mar waxa weeyaan waxaa leeyahay hawada ayaad arkaysaa inuu duulaysa oo marayaan buuruhu, aad moodaysid inay maar taagan yihiin, laakiin maarata ay bidayaan. Meeshana waxay kamid tahay saraabka markay noqonayaan, waa marka ugu dambaysa buuraha, sida yirahda mufasiriinta qaybo kamid ah. Buurihii baa marka waxa weyaan la sayraya, habaas la sayray ayay noqonayaan. Qofku markuu arko waxa weeyaan buurihii baa u malaynaya, laakiin waxa weya waa saraab weeyaan. Wasuyirat wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan fayadaruha qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, sida meel kale uri subxaana wa tacaala. Wasuyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiiyey, can amaakiniha, meelahay joogeen baa laga qarxiyey, waa la qarxiyey. Fa kaanat waxay noqotay buurihii saraaban bay noqdeen, dhalanteed bay noqdeen. Soomaalidu saraabka ama dhalanteed ha la yihahdo, ama dabagaale ha yihahdo, ama wurwur ha tiraahdo, waxaana ku sheegay waxa weeyaan xaqiiqa aan jirin weeyaan, shay aad maarata indhaha ku qabanaya, laakiin markaad meeshii tagto ayaad maarata qoraxda jajabkeeda ama qoraxda ma garanaysaa shucaaceeda dhulka kulul marka laga dareemayo ee biyaha aad moodayso qoraxda kuleelkeeda, shucaaceeda iyo kuleelkeeda ayaa ma garanaysaa ayaa la yihahdaa saraabka ayaa la yihahdaa. Marka waa wax aan maaratay xaqiiqo lahayn, laakiin kuu muuqanaya weeyaan. Markay noocyadaas dhacdo dhammaanteed oo dhulkaa maaratay loo soo dhameeyo, lasoo kharibo koonkii, aayatiinka dambe la isu imaanaya. Ilaah wuxuu leeyahay: ina jahannama, naarta jahannama la yidhaha, ciyaadan billah, kaanat waxay noqotay naarta jahannama mirsaadan, mirsaada mid dhufays ugu jirta oo dhufays gal badan bay noqotay. Bini aadamka waxa weeya mirsaad bay u tahay, meel bay ugu jirtaa jidka ay soo marayaan. Jidka la marayo waa jidka siraadka, soo maa? Jidkaas siraadka la marayo jahanamo ayaa maarata la dul maraya, jahanama xagga ku dhakan, ma garanaysaa? Mirsaadka waxaa le qofkii luuq kuu gala ama ma garanaysaa dhufays kuu gala, jid aad og tahay inaad jid og tahay inaad soo marayso. Adi waxa weya waxaan rabaa inaan ku ogahay waad soo mari doontaa jidkaas, marka meeshaan kuu gelaya luuqaan kuu gelaya maarta. Waa mirsaad bale qofkaas siiqa mubaalaqa kalaga yimid, waa maaratay cimilgal bay yidhaha Soomaaliga. Marka dhufaysgal weeyaan, dhufayskay kuu gelaysaa, luuqay kuu gelaysaa jahanam. Jahanamo dhammaanteed bini aadamka iyo basharka dhammaanteed luuq bay u gelaysaa. Laakiin qorax baa Ilaahay tusayay subxaana wa tacaala, dusheeday maaratay ku duulayaan gantaal la sii daayo oo kale, ma garanaysaa? Qaar maa garanaysaa sida hilaaca oo kale, qaarkood ma garanaysa shimbiraha duula oo kale, qaarkood sida ragga ordaya oo kale, laakiin intaba jahanama la dul maraya. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan buu Ilahi subxana wa tacaala. Ma jirto cidin kamida ilaa naarta jahanama ayuu arooraya, waa la maraya, ma garanaysaa? Jidka siraadka oo la qaadayo wa calaa dahraanay jahannam, jahanama dusheeda ayuu yaallaa, ma garanaysaa? Marka jahanama waa mirsaad, qofkii mumin ah oo ma garanaysaa wanaagsan buu Ilahay ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Dadka qaarkoodna dhaawacyaa gaaraya iyo garaafo, markaasuu Ilahay badbaadinaya subxaana wa tacaala. Nintii ciddii gaalnimoonaya ku martana way la haraysaa, ma garanaysaa? Sida Ilahay Qur-aanku yidhi subxaana wa tacaala: uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Waxaan ka badbaadinaynaa kuwa Alla ka baqay, kuwa maaratay daalimiintana ayagoo maaratay ku yaac aruman oo fadhiya ayaan uga tegaynaa jahanama dhexdeeda. Ilahay naga badbaadiyay subxana wa tacala. Laakiin jahanama markaas waa mirsaad weeyaan. Ina jahannama, dhab ahaantii jahanama, naarta jahanama la yihahda, kaanat waxay ahaatay, hiya jahannama, mirsaadan, mid cimil gashan, mid maa garanaysaa u dhakan, mid maarata luuq ku jirta, mid dhufays ku jirta bani aadamka weeyaan. Markaasay muminiintu waa laga badbaadinayaa. Liltaaqiina ma'aaba, kaanat waxay ahaatay ma'aaban, meel ay u laabtaan, liltaaqiina, kuwa xadgudbay, kuwa xadgudbay meeshay ku dambaynayaan weeyaan. Sifada la duqyaanka ciddi laga helay, ciddii Ilahay iskala weynaatay subxaana wa tacaala, aayaadkiisa iskala weynaatay, rususha Ilaahay iskala weynaatay, maanta qiyaamadana u diyaargarowdo iskala weynaatay, Ilaahay ictiraafsan ku hortimid Ilahay aayaadkiisa subxaana wa tacala. Hada huwa taaqi aladi tajaawaza alxad, xadkii sharciga qofka dhaafay ayaa la yidhaha daaqiga la yihahda, ma garanaysaa? Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah, ma garanaysaa, yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Shayaadiinta iyo abaaliista iyo magaranaysa cid alla ciddii xuduuddii loogu talagala dhaaftay ayaa la yidhaha daaqiga la yihahda maarta. Marka kooxda daaqiinta, litaaqiina, kuwa daaqiinta ah ee xad dhaafay, xuduudda Ilaahay dhaafay, ayay ma'aaban ay marjican wa ma'aalan, Meesha ay u laabanayaan hada jeer waxaa la yihahdaa ma'aabka, waxaa la yihahdaa qof markuu soo daalo meesha ugu dambeyd oo carada dhigto. Insaanku adduunyadan soo maray oo magaranaysa soo qaraabtay oo soo dhintay oo qabri galay oo lasoo saaray ee maxsharkii la keenay ee 50,000 oo sano ee magaranaysaa ka badan taagnaay. Intaa kabacdi asagoo daalan meesha cagaha haddana markuu maaratay nasan lahaa, meesha u dambayda uu gelayahay oo marjiciisa iyo ma'aabkiisa u dambeeya ayaa naarta jahannama ah. Ilahay naga badbaadishay subxaana wa tacaala. Waa khasaara, ma laha min khasaara, yani ma khasaara ilahay nama geeyo subxaana wa tacaala. Jahannama maxaa ka garanaysaa? Waa wax weyn cadaabka Ilaahay abuuray subxaana wa tacala oo maanka iyo maskaxda ka weyn weeyaan. Saa daraaddeeda ayaa litaaqiinada ma'aabanta ku tacalluq leh, litaaqiina ma'aaban, ma'aaban litaaqiina weeyaan. Laakiin waxaa loo soo hormariyey jaari majruurka, waxaa loo soo hormariyey inay maaratay muhiimadda nala siiyo, naloo sheego sifada iyo tilmaanta ay ku galayaan oo maaratay ku mutaysteen inay taduqyaankoodii iyo xadgudubkoodii iyo aayaadka Ilaahay diidayeen subxaana wa tacaala. Litaaqiina ma'aaba hadday galaan, maxaa weeyaan gelitaan beriyara ma aha, waa gelitaan ay ku waarayaan, weligood ku jirayaan weyaan. Ciddii gaalnimo u gashay weligood bay ku jirayaan, ciddii iimaan ayagoo le maarata lagu ciqaabayo waxaa weeyaan mudday ku jira, waa laga soo saarayaa. Markaas Ilahay leeyahay laabithiina, way nagaanayaan, fiihaa jahannama dhexdeeda waxay ku nagaanayaan axqaaba, muddo dheer weligood ay ku nagaan, weligood ay ku nagaanayaan udhigantaa axqaaba, waxaa weeyaan cumri dheer ay ku nagaanayaan, axqaaba waayo fog fog bay ku nagaanayaan maarata. Axqaab jamcu xiqba waxa weeyaan waa muddo dheer bay ku jiraan, sida aayaadka Qur-aanka khaalidiina fiiha abadaa. Naarta markuu ka hadlaya ahlu naarka naarnimada ku galay, leanna waxa weeyaan waa kuwii gaalnimo ku galay meeshaan. Waxaan kaga arkaynaa aayaadka gadaashooda, faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban, ilah leeyahay subxana wa tacaala. Marka cidday gaalnimo ku gashay oo maaratay naartaa gashay weligood bay ku jirayaan weeyaan. Naartu waxa la yidhahdo alfanaa ma jirto, baabi'i mayso, waa weligeed weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid ah ayuu ku caddeeyey nas cad, khaalidiina fiiha abadaa, ilah maarata subxana wa tacala, weligood ay ku waarayaan maarata, way ku jirayaan. Aayaddan aayadkaas la macno tahay. Laabithiina waa nagaanayaan, fiiha naarta dhexeeda waxay ku nagaanayaan axqaaba, muddooyin aad u dhaadheer ayay ku jirayaan oo aan lahayn meelay ku dhammaadaan weeyaan. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan, ayagoo weliga ku jirayaan haddana dhadhamin maayaan, fiihaa naarta dhexeeda bardan qabow ku dhadhamin maayaan, walaa sharaaba cabitaanna ku dhadhamin maayaan. Ilahi subxaana wa tacaala sharaab iyo magaranaysaa bardan, laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa naarta dhexeeda bardan, hawo qabow kusoo dhici mayso, hawo qabow iyo saxansaxa qabow kusoo dhici mayso, walaa sharaaba waxa weeyaan cabitaanna cabi maayaan. Ama waxaa tiraa laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa dhexeeda bardan qabow, biyo qabow cabi maayaan, walaa sharaaba wax lala cabitaanna la cabi maayaan sideedaba, sharaab noocu doona ha noqdo, ilaa xamiiman biyo bayl ah mooyaane, biyo maarata xamiimka, biyaha baylka ah iyo wakasaaqan carunka ahlu naarka mooyaane wax kale cabi maayaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xasri meeshii ugu dambaysay weeyaan. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban baa layidhi. Markaasa waxaa lagu kooba waxay cabayaan, waxaa lagu kooba wax kale ma ah, suurtagal maaha, ilaa xamiima. Xamiimka waxaa la yidhahdaa biyaha baylka ah, biyaha kulul marka ay isrogaan biyuhu kuleylka daraaddeed, dheriga ama maaratay markaa lagu shubo biyaha lagu shubo, magaranaysa digsiga iyo dheriga lagu shubo, markay ta kacaan maarata biyuhu isbedelaan kuleyl daraaddeed ayaa la yidhahdaa xamiim. Xamiimka saas ayaa la yidhahdaa. Biyahaasoo baylka ah mooyaane wax kale cabi maayaan. Wagasaaqan ilaa xamiiman, ilaa xamiiman wa ilaa ghasaaqan, wax kale cabi maaya ghasaaq mooyaane. Ghasaaq waa maxay? Waa ahlu naarka carunka ka yimaada weeyaan. Dadka ahlu naarka marka naarta la geliyo soo waxa weeyaan qashinka jirkooda ka imaanaya, biyaha iyo malaxda iyo maasha iyo waxyaalaha ka imaanaya, waxyaalaha dhammaantooda ghasaaq la yidhahda. Taas baa carunkaas baa laga waraabinaya, ciyaadan billah, Allah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa weeyaan miyaa la dulmiyey? Ilah wuxuu leeyahay ma aanan dulmine, jazaan wifaaqa, juuzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmaris baa la abaalmariyey, abaalmariskaasoo wifaaqa waafaqsan falkoodii, abaalmar ku habboon acmaashoodii, abaalmar ku habboon caqiidadoodii ayaa Ilaahay abaalmarnay bule subxana wa tacaala. Dadkii maalinta qiyaamada beeniyey waa sida gadaal aad ka sheegi doonto aayaadka Ilaahay beeniyey jalla wacala, rasuulka ku gacan sayray ee u diyaar garoobay, abaalmarkaas baa maaragtay wifaaq ah ayaa waafaqsan in saas loo abaalmariyo. Jazaan waa la abaalmariyey, ama yujzawna waa la abaalmarinayaa, Jazaan abaalmar baa la abaalmarinayaa, abaalmarkaasoo wifaaqan, waafaqsan, ku habboon, u dhigma waxyaalahay la yimaadeen, caqiidadoodii iyo camalkoodii. Maxay u yahay? Maxay sameeyeen? Dembigay galeen waa maxay? Maxaa keenay naarta noocaan inay galaan? Innahum ayagu dhab ahaantii kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna xisaaba, xisaab kuwaan rajaynin bay ahayd. In la xisaabi doono rajaba kamaysan qabin. Soo lama oranayo waxay ka milmayeen maalintaa weyn bay ka milmayeen, Ilahay waa ogaan doontii soo maranayo, way dhici doontaa, yowmulfasl baa imaan doonaa. Ayagu xisaabka qorshaa uguma jirinin in la soo saari doono, in la xisaabi doono. Kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Waxayna tusinaysaa dadka u diyaargaroobay xisaabtaas ee ayagu isxaasaabiyey. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, isxisaabiya intaan la xisaabin ka hor, ee xisaabta u diyaargaroobay kooxdaas inay badbaadayaan. Laakiin kooxdan maxay ahayeen? Maxay sameeyeen? Waxay ahaayeen rajaba kama qaban, iska ay rumeeyaan, laakiin xataa maskaxdooda maankood kuma jirin, diyaar umaysan ahayn. Inahum, inada iyo isimkeeda iyo jumlada khabarkeeda maaragtay waxay tahay tacliil oo kale, waa cilo weeyaan. Maxaase abaalmarka loo abaalmariyey saan oo loo ciqaabo baa lagu cilaynayaa? Sababtu waxa weeyaan inahum ayagu dhab ahaantii kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwaan rajayninin xisaabaa, xisaab maarta rajo kama aysan qabinin. Wa kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadkanaga addaalati calaa waxdaaniyati illah, Ilahay kelinimadiisa tusinaysa subxaana wa tacaala. Ilahay maarata Nabi Maxamed rasuulka Ilahay u yahay, aayaadkii qiyaamada ka hadlayay, aayaadkii lasoo saari doono ka hadlayay, aayaadkii xisaabta ka hadlayay, aayaadka maaratay yowmulfasli ka hadlayay, aayaadkaasay beeniyeen. Kadabuu way beeniyeen. Beenina waxay dhacdaa markii lagu sheego shay ka bacdi. Waxa weya markii loo sheegay aayaadkii lagu akhriyey ay ku gacan seereen weeyaan. Kadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadkanaga ayay beeniyeen, adiladanadi cadcadeed bay beeniyeen. Kidaaban beenin bay beeniyeen, waa la adkeeyey, been midda runta ah, yani beenta been ah oo ah inay ku gacan sayreen ayay beeniyeen. Wa kulla shayin wax kastana axsaynaahu waanu koobnay, kitaabaa qoraal baan ku koobnay. Macnaheedu ma aha hadday beeniyeen ee maaragtay inay arrintuusaa kaana darantay ama dembi aysan gelin inaan u qornay maahane, shay kastaba waa noo qoraya buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Shay kastana daliil buu leeyahay, malaa'igta ayaa qortay, ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Shay kastana waa la diiwaan geliyey, jirkooda iyo maqaarkooda ayaa ku markhaati kacaya. Waxay isku dayayaan aayaadka inay beeniyeen, inay maarata inay dafiraan, wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala u idmaya jirkoodii iyo maarata waxyaalahaas jararkoodii inay u markhaati kacaan, Ilahay u fasaxaya subxaana wa tacala. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Ilaah wuxuu leeyahay wa kulla shayin axsaynaahu. Ficilka axsaynaahu baad maaragtay kullada ku nasbinaysaa, inkastoo mafcuulkii kala qaatay, mafcuul kalena u qaatay. Marka waa tanaasuc, min baab tanaasuc weeyaan. Wa axsaynaa waanu koobnay, kulla shayin wax kasta axsaynaahu waan koobnay, kitaaba qoraal baan ku koobnay weeyaan. Axsaynaahu waan koobnay, kitaaba qoraal baan ku koobnay. Waa la qorayaa maarta, waa la diiwaan geliyey, wax weyn iyo wax yar intaba. Kitaabka marka loo keeno lagu qoray acmaashooda, marka loo keeno ayaa maaragtay ay la yaabayaan. Wa qaaluu maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsahaa. Weli maarta waa maxay kitaabkan? Wax yar iyo wax weyn mid ma hambayn garanaysaa, xataa inay arkaan oo fiiriyaan bay ka baqayaan kitaabkoodii. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, waxaa markaa lagu oranayaa faduuquu dhadhamiya cadaabkan iyo ciqaabkan dhadhamiya, laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban ma soo qaadan. Marka waxa weeyaan maadaama ay waxay cabayaan naarta la cabsiinayo oo naarta kulul la cabsiinayo, wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaahum, biyahaas baylkaa baa la cabsiiyey. Markaasaa maarata urku jirtooda iyo dhicro dhan bay gogoynaysaa, naartii baa lagu sii ridayaa. Markaasaa leeyahay faduuquu dhadhamiya, naarta ka waraaba, falan nasiidakum idin kordhin mayno ilaa cadaaba, cadaab mooye wax kale idin kordhin mayno. Subxaana Allah, Ilahay naga badbaasho subxaana wa tacaala. Meeshay naxariista ay ka sugayeen ayaa leeyahay cadaab baa idin sii kordhaya. Cadaabku waa idinku kumaya, weligin baa ku jiraysin, laakiin cadaabka la qabsan maayo, jirkiinu la qabsan maayo, ee mar walbaba cadaabku waa sii kordhaya. Waa carbaab cadaaban sacada wanay soo marnay. Cadaabku waa cadaabka sii kordhaya, marba marka ka dambe waa sii soconaya. Sida la og yahay waxyaaba bini aadamka ku cadaabaan waxa weye cadaabku si kastay noqoto waa soo yaraada, laakiin bini aadam xagga aakhira maya. Ilahay cadaabkiisa fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad, Ilahay cadaabkiisa oo kale wax cadaabi karay male. Cadaabku marka waa sii kordhaya. Faduuquu dhadhamiya, falan naziidakum idin kordhin mayno Ilaa cadaaba, cadaab mooyaane. Hal ra'ayta cadaaban yazdaad, cadaab kordhaya marbaa sii soconaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, maqaarkood maqaarkaa lagu bedelaya, cadaabkaa sii kordhaya. Cadaabkaasina wuxuu ka dhashay gaalnimada iyo kufriga iyo rumayn la-aanta maalinta qiyaamada iyo diyaargarow la-aanta iyo aayaadka Ilahay la beeniyey subxaana wa tacaala iyo rususha lagu gacan sayray. Marka masaladaas masale khatara weeyaan, Qur-aanku ugu talagalay bini aadamka in laga badbaadiyo, nabiga loo soo diray, diinta lagu soo dejiyey. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala aniga iyo adinkaba inuu maarata naar inaga badbaadiyo. Ilahu jala wacala jannadiisa uu inoo waajibiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah, wa akhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Sheekh, su'aalaha.
Ha, su-aalaha soo haya, microfonkii xagga ku yaalays. Naam.
Su-aasha koowaad waxa weeye, salaada sunnada ah ma isku xiriirin karaa lix ragcadood amba sideed ragcadood ama waxba u dhexaysa?
Taraawiixda miya sunnada yidhaha maarta? Ha, salaadaha ma isku xiriirin karayaa lix sunnooyinka, lix iyo toddoba iyo ana waxa udhacaysiinin? Ha, way sugnaatay salaada taraawiixda khaasatan. Qofku waa dukan karayaa maaragtay, wuxuu rabaa inuu ku watireeyo toddoba ragcadood. Midda toddoba haddii la yidhahdo waa tira isdheer, ragcada u dambaysa ayuu maarata witrka ka dhigaya, wuu isku xijin karayaa dhammaantood isagoo taxiyaadkii ku asxaysiin. Haddii tira kooban ay tahay, intaad rabtaad dukan kartaa, witra doon. Almuhim, salaadaha taraawiixda hadday tahay waa sidaas weeyaan. Ama salaadaha asalka waxaa fiican qofku laba laba uu tukado, way fiican tahay. Ama banaanshaha nabiga ka sugnaatay alayhi salatu wasalam sameeyey salaatu leyli mathna mathna baa rasuulku yiri. Salaatu leylku waa laba labo, laba labo ayaa maaragtay u fiican. Hadduu tira badan isku xiriirina waxba dhibaato ah ma laha, intuu way banaan tahay. Nacam.
Su-aasha labaad, sheekh, waxay tiri: gabadha haddii ay salaad ku daahayn habeenka Laylatul Qadriga, ajarkii ma helaysaa?
Ha, baaraka Allah Cabdilbaas, baan ku fahmay, aad baan ku fahmay. Qofka haweeneydu haddii dumarka caada ku dhacda, qaarkood waa umul, qaarkood ma garanaysaa way ka jabtaa. Marka waxay ka walaacaan had iyo jeer qiyaam, waxay ka walaacaan laylatul qadarkii. Laakiin waxaan leeyahay wax laga walaaco ma aha. Laylatul qadar kuma xira qof maaragtay daahir ay qof aan daahir ahayn kuma xira. Cibaadooyinkuna waa furan yihiin, cibaadooyin badan baa jira. Haddii salaadii lagu tukanin, cibaadooyin fara badan baa ku jira, ayaa lagu sheegay, ayaa maaragtay lagu jideeyey, tasbiixaadkii, taxmiidaadkii, baryadii Ilaahay. Caaisha markay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, haddana habeenkii laylatul qadarka aan soo aan arko ama aan ogaado, maxaan ku ducaystaa? Ee nabigu uu baray calayhi salatu wasalaam: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Kalama usan saaran hadday caado qabto iyo haddaysan caado qabin. Caaisha caado waa ku dhici jirtay, marka hadday daahir tahay, haddaysan daahir ahayn, intuba maaragtay ducada Ilahay waa furan tahay. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yadkuru allaha calaa kulli axyaani, muddadiis dhammaantii nabigu waa xusi jiray. Qur-aankan in badan ba Ilahay nagu amray, maarata nagu amray ama nagu hanuuniyey inaan cibaadada Ilahay badino. Laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illah, carabkaagu yuusan maarata ka zuulin inuu ka qoyaya xuska Ilaahay. Waxaa kugu filan ta fariisatid habeenkaasi, Ilahay baridid subxaana wa tacaala, istikfaarsatid, astaqfir Allah, astaqfir Allah wa atuub ilayh, inaad ma garanaysaa subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah inaad tirahdid, iyo cibaadooyin fara badan baa kuu furan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala albaabkiisu waa baaxad weyahay, qiyaam waana helaysaa laylatul qadarka insha Allah. Nacam.
Su-aasha saddexaad, sheekh, wiil aan saaxiibo nahay ayaa xaaskiisa kala tegay, wuxuu meherkii ahaa kitaabka jaamaca iyo 100,000 oo shilin Soomaaliya. Marka maxaan sameeyaa?
100,000 oo shilin Soomaaliya iyo kitaab jaamaca buu meherku ahaa miya? Haween ninkii baa furay, marka waxay ku lahayd musxaf iyo 100 shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya.
De meherkii maadaama musaman uu yahay oo caam uu cayimay oo la sheegay, intii bay leedahay haweentu, boqolkii bay leedahay, magala musxafkiina waa leedahay. 100,000 miya?
100 shilin.
100 shilin Soomaali ah.
Shilin.
Ha, boqolkii shilin Soomaaliga haddii ay isbedelay shilinkii Soomaaliga oo waktigii hore ay ahayd, iminka aan maarata lacagtu qiimo dhacday, waxay leedahay berigii aad mehersatay 100-ka shilin intuu joogay ayay leedahay maaragtay sicirkiisii ah. Lacagahaan isbedelin baa ayaa lagu qiyaasay, dahab oo kale lagu maaragtay lagu qiyaasaa fiican, oo la yidhahdo boqolku meequu joogay waktigaas dahabka xaggiisa, markaasi uu bixiyo intay la egtaa maanta. Nacam.
Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: qofka wadaaca Soomi jiray sanado badan, wadaca marka uu hayso muxuu xukumay?
Nabigana wuxuu yiri wadaca ayuu ka walaalkan weydiiyey qofka sooma. Nabigu wuxuu man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka sooma Ramadaanka dhamaystirta, shardi waxaa inuu Ramadaanka soomo, dabadeedna lixda raacsiiya Shawaal, sevenka dhan asagoo sooma buu lamid yahay. Soonkaas waa sunno, qofka soomana yani ajirkii wuxuu leeyahay. Nabigu xadiiska uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, soonka iyo lixda haddii la isku daro maalmihiis waxay noqonayaan, waxay lamid yihiin sanadka dhan qof soomay bay lamid yihiin. Waana sunno, qofkii soomana soomi kara, qofka ka tagana waa ka tegi karaya. Waxaa muuqanaya saxaabada qaarkood badan inaysan soomi jirin. Caaisha kamid ah inay soomi jirin, waxay leedahay bisha markaa soonka laygu leeyahay waxaan qalayn jiray bisha Shacbaan baan qalayn jiray bay leedahay maarta. Nacam, macnaheedu waxaa weya inaysan soomin bay kusinay Shawaalka. Marka waa sunno, sunnadaas qofkii soomana waa soomo, khayr iyo ajir buu leeyahay. Qofkaan soominina dembi kuma laha, ma garanaysaa, oo dembi ma aha. Qofkuna inuu isku xijiyaana qasab maaha, waa bisha Shawaal dhammaanteed. Hadduu maarata Shawaal gudaheeda uu soomo, soonka ajirkiisa waa helayaa Shawaal oo dhammaanteed maarata. Wallahu aclam.